Beri waxaan garanaya meelahaas aan mar soo maray Maraykanka, mid igu yidhi: "Sheekho, alxamdulilah haddii Ilaahay ku keenay, gurigii waa liiga soo eriyeyo, adiga unbaa igu celin kara, cid kale iguma celin karto." Sidii baan yeelnayoo gurigii baan tegayoo gabadhii baan la hadlayoo cabbaar baan doodaynayoo waxay tihi: "Wallahi arrintan waa igu weyn tahay, meel adag buu ninkan iga soo galay, laakiin mar haddaad adigu keentay waa iska aqbalaya, laakiin shuruudda waa shughlu lkufaar weeye, alrijaalu qawaamuuna." Laakiin maxaad yaad eedeen? Adaa lugaha ku doontay, yaa ku geey? Gaal yaa kuu geey? Yaa Soomaali gaala yaa kuu geey? Adaa u tegey, adaa u tegey, ayagoo kuma yeedhan, adaa u tegey. Marka taxamal, taxamal. Wallaahi alcadiim waa yani mawaaqiftan oo kale inaan ka sheekayno ha iga raalli ahaadaan, leanna waxaan waa la nashrinaya, dadka lagu nashrinaya, laakiin walaalahay raalli ha iga ahaadaan. Waxaan uga sheekaynayaa lilcibra. Annagoo saa u fadhinaa, nin baa wuxuu ka sheekaynayaa waddamada ka mida muslim oo dee Soomaaliya in gabadhii uu dhalay ay dacweysay. Waa gabadh yar, waxay tiri: "Waa dharkan iyo waxan iyo waa laigu qasbaa." Khalas, waaba laga kaxeeyeyba, gaalaa loo geeyey. Wuxuu yidhi: "Waxaa igu daran, meel kale hadday geyn lahaayeen maba ahaateene, intay soo qaawiyeen oy dabagaab u soo xidheen ayay isla iskuulkii walaalaheed dhiganayeen bay ku soo celiyeen, anna juuq iyo jaaq ma dhihi kartid baa laigu yidhi. Markaasaa qaracan subaxii markaan kuwii kala geeyo waan arkay iyadoo dabagaab qabta oo xudunta bannaysay oo meeshaas hadalkaa markuu marayay buu iska ooyey, isagaa iska ooyey, dadka dhexdiisa ku dhex ooyey. Ilaahay kafaara guud ha nooga dhigo. Yani wax leanna adaa lugaha ku doontay, cidina kuma geynin. Nolol fiican baa taal, nolol fiican feen? Gaal maa nolol fiican ku jira? Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilaahay baa yidhi, maan ilahay hadalkiisa rumayno. Ilahay ha nooga keeno, dadkeennana Allah ka soo celiyo, iyagoo diintoodii iyo ahalkoodii iyo carruurtoodii u soo badbaadeen. Allah ha noo soo celiyaanu leenahay, Ilahay baanu baryaynaa, idinkana Allah idin badbaadiyo in sha Allahu tacaala. Dee halkan waabad xor baad ku tihiinoo, alxamdulilah, umuurtiina way isku toosan tahayoo islaamu halkan idin eryayaa ma jiraano, umuurtiina way iska fiican tahay, soo ma? Ya maye, ilbax ma aha waxaasi, ilbaxnimo ma aha, waa foolxumo weeye. Ilbaxnimo ma ahe, waa foolxumo weeye. Qiwaamat arajuli hadday meesha ka baxdo, usradaasi way burburtay. Walidaalika usarku halkaa waa burbursan yihiin, mucdam alusar waa burbursan yihiin. Walidaalika masaajidka marka la yimaado jamaacaadka khuruujka iyo khuruujka waa iska sahal, kuwo badan oo lasoo eriyey baaba iska heli oo meelay tagaan bala kuwaasaa baad iska heli, soo maad garan. Bal idinkuna khuruuj ka baxo, Ilaahay dartiisu baxo, fii sabiilillahi u baxo, diintii Ilaahay faafiyo oo idinka naftirkiina faa'iide idiin taho. Kolkaad dacwo u baxdo. Hadda fiiri, annagu hadda mu'tamar baan u nimid, runtaa idiin sheegay, annagu mu'tamar baan ka soo qayb gallay, waa nimid, laakiin xaggee lana dejiyey? Khayr Allah siiye mu'asasata Ansaar Sunna iyo raggii waa noo dadaaleen, meelihii ugu fiicfiicnaa bayna dejiyeen, hoteeladii wana wanaagsanaa bayna dejiyeen. Akhuuna Nuur Kabiiro weligiis uun masaajid uun ma aragtay, 4 bilood buu sanad kasta uu baxaayo, dee khuruuj uun masaajid iska bixi jiray. Hadda khuruujkiisii sanadkan five star isu bedelay, five star ya ayuu isu bedelayo. Dee marka kaa ma aha kala dooni, in sha Allahu waa iska khuruuj waa iska yahay, laakiin kan adiga ta'hiirka iyo saamaynta kugu samaynaya waa kan aad masaajid ku ictikaafayso oo dikriga Ilaahay aad ku jirayso oo nuur qalbigaagu ku dhacayo oo ta'asi aad ka helay. Ta'asi maxaad ka wadaa? Maxaan ka wadaa? Dad waxaad arkaysaa kaa dadaal badan, habeenkii waa la seexan, masaajidkaa la wada jiifaa, moogtahay. Qaar baad arkaysaa habeenkaasoo dhan taagan, war maxaa meesha ku dhigay baad leedahay, waad kacaysaa adiguna. Walinsaanu yata'aharu bilxaali akthara min almaqaal. Insaanku sidiisaba wuxuu ku ta'ahuraa xaaladda, maqaalka iyo qowlka waxaa ka sii baliiqsan xaaladdaa ka baliiqsan. Maantoo dhan haddaan daldalmayo oo mid uunu ooye, kaa ooyey baa ka ta'hiir badan hadalka anigu aan ku hadlaayo, yu'ahiru akthar. Ma la fahmay? Marka sidaa darteed yani inaad khalwo gasho ood qalbigaaga aad ma aragtay adduunya ka barax tidho ood isaga tagto. Weliba hadda waxaan ka imid dhowr bilood in ku dhow baan, 4 bilood in ku dhow baanu maraynay xaggaa iyo weliba waxaan u badnayn Degaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya baan u badnaynoo aanu meelo badan iyo tuulooyin fara badan iyo dee meelo aana weligeen aan maqli jiray uun, qaar aana maqlan xataa waa ku jira baa yaan tegayoo dad maasha Allah cala alfitra oho iska ooyaya markay wax dikriga maqlaanoo qulubtoodu layin tahayoo ayaan maaragtay ayaan meeshaas kula kulmayoo. Waxaa kan karoonahan iyo qaar aan maqalba inay karoonaba adduunka inuu ka dhacay aan maqal baad ugu tegaysaa, aan maba maqlinba, Ilahayna umaba keeninba. Ilaa Ilaahay wuxuu dadka kula xisaabtamaa xasaba yaqiinihim, xasaba yaqiinihim baa Ilahay kula dhaqama. Maba u imanba, maba ayna aragba, mana ku dhicinba, shaqaba kumaleba. Karoonahaba inaad u fasirtay u baahan tahay. Wax karoona la yidhaah baa yimidoo dadkii la kala geeyeyoo sankii hala kala xidha la yidhioo. Markaa uga sheekeeyey way yaabi jireen masaajidadii in lanaga xiray Qadar oo masaajidkii idinka masaajidda ma baydaan xidhine, annaga masaajidadii inta la xiray baa mu'adinka waxaa lagu yidhi xaya cala alfalaax markaad marayso, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markaad tiraa waxaad ku dartaa salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Markaasaa la yidhi weliba ku geeraaroo salluu fii buyuutikum dhabaa la yidhi. Ma la xiray masaajidada Kenya? Ajaa'ib badana ma modayni ya laa ilaha illa Allah. War isku mid ubaa bannahay kolkaas. Laa xawla walaa quwata ila billah. Masaajidadii xaggaa waa la xiray. War dadow Ilaahay meedaan ka cabsanay? Waa la yaaba waxaan war meeshii lagu carari lahaa ee Ilaahay loogu aniga hadda run baan idiin sheegaya, mu'tamarkii Hargeysa ka dhacay bishii sideedaad baan tagnay, Sheekh ma 20keedii ahayd, 18keedii baan tagnay. Waxaan ku talagalay 2 usbuuc inaan maqnaado. Markaan arkay ummaddii aan dhulkaa ugu tegay Hargeysi iyo aan ugu tagnay oo salaadoodii maa shaa Allah garbaha isku hayaan oo masaajidadii macmuur yihiin oo wax karoona la yidhaahba aan inayna maqalba, yani ma dareemaysidba inuu jiraba iyo in kale gawdhe. Wallahi waa ku noqon waaye. 4 bilood waxay u kalifay inaan ku maqnaa xagga inta badan. Ma salaadii foosha xumayd anigu wallahi salaad fool xun baan u qaaday, salaad 2 mitir la isu jirsanayo. In badan waxaa dhici jirtay inaan gurigayga aniga ciyaalkayga iskaga tukado iyadoo la addimay oo la aqimay. Markaa masaajidka aan imaadana marmarka qaarkiis intaan mixraabka galo, ila istawi ma odhan kartid, waa qalad. Istawi, istawi ma odhan kartid, taraasu ma odhan kartid, isku dhawaada ma odhan kartid. Markaa salaada mixraabka intaan iska galaan dhaha, Ilaahu aniga waa ii jeedaa, waxaa rabta iga ku sameeya, Allahu akbar. Wallahi saasaan iska dhihi jiray, qalbi yani qalbigaan ka dhihi jiray, Ilaahu waxaa rabta ka yeel aniga, Allahu akbar aan iska dhihi jiray. Maxaa sameeyaa? Wallahi shay cajiib yani. Salaadaa noocaa waan wallaahi way naftaydii way isiin weyday inaan dib ugu soo noqdo ilaa la yidhaaho alla Ilahay waa laga dulqaaday oo alxamdu lilah waa la soo celiyo, taraasi baa meeshii ka dhaco, salaaddii sideedii bay ku soo noqotay. Kuma soo noqonin meeshii, kuma soo noqonin.
Dib bay u kala fogeynayaan.
Ma hadda rabaan inay kala fogeeyaan?
Xaramkaa lagu dabaqay.
Xaramkii baa la keenay kala fogaansho. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya
Shalay go'aan la soo saaray.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War Ilaahay, Allahu akbar. Markuu nabigeenu ducada leeyahay allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, ma fahanteen macnaheeda? War musiibo adduunye oo dhacda haddii dadku dhanba wada dhintaan waa musiibatu dunya, laakiin musiibatu diin oo salaaddii ay saa noqoto waa inkaar inteeda la eg wey. Oo hadda xaramkii sidii buu ku noqday. Laa xawla walaa quwata ila billah. Marka Ilaahay ha naga badbaadiyo. Horta yani cudurkan Ilaah baan bari ka baryaynaa oon leenahay Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu qaadir baa tahay, naga dulqaad. Oo musiibada ugu weyn ee uu noogu dhacay waa diinteennii buu naga soo galay, Ilaahu naga dulqaad. Oo weliba Ilaahu kuwa kale ee gaaladana waan u shafeeco qaadaynaaye ka wada dulqaad, adduunka o dhan ba ka dulqaad, Ilaahu ka wada dulqaad. Ilahay waxba kuma hayno, naga asmaco subxaanahu jala jalaaluhu, Allah naga aqbalo. Marka dadkaas aan soo maray dad cajaa'ib lay ahaayeen oo haddee iyagun baabanu isaga tegi doonaa hadday saas tahayba. Haddiiba hadda la bilaabo in la kala durdurko salaaddii meelahaas oo waxaan odhan jiray yaa macshara man aamana birabbi alcaalamiina wakafara bilkarona baan odhan jiray, kafaruu bilkarona wa aamanuu birabbi alcaalamiin.
Mana ku dhaco miya?
Ya.
Dadka kuma dhaco.
Maba ku dhicinba kuwa horta kuwa aan tuulooyin aan ugu tegey Mabay maqalba, maba ku dhicinba, maba ku dhicin. Waxdu dee hargab wuu iska jiraa bay ku leeyihin, hargab weligeen buu nagu dhici jiray bay ku leeyihiin, laakiin wax baa u dhintay waxba maanaan maqal bay ku leeyihin, waxba meesha maqal ma aha. Magaalooyinka dee magaalooyinka waa isu dhadhow yihiin, laakiin meelaha tuulooyinka iyo baadiyaha iyo waxaas Ilaahay waa ka nadiifiyey. Ilahay naga dulqaado, inahu waliyu dalik. Marka aynu dadaalno diinta, aynu dadaalno daacada, aynu dadaalno in sha Allahu tacaala. Aabbayaashana aynu u dadaalno, hooyooyinkana loo dadaalo, ummahaat walaabaa iyagana aynu u dadaalno. Allah yuwafiqna وإياكم لما يحب ويرضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، انصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruusta waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.